Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee Warbaahinta Qaranka. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiir iyo xildhibaan hore, haddana ah siyaasi kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Hirshabelle, Ibrahim Xabeeb Nuur, iyo sidoo kale Doctor Xasan Cali Nuur Imaam oo ah falanqeeye dhinaca siyaasadda. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhawey martida. Waa mahadsantihiin. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo lagu dhisayo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. 4 sano kadib, Hirshabelle himaladii loo dhisay ma la gaaray? Dhismaha hadda soconaya waa sidee? Dadka deegaankasa xalma u yahay dhismaha iyo hadda qaabka doorashada iyo abaabulkeeda uga soconaya magaalada Jowhar ayaanu faaqidi doonaa hadduu Eebe idmo. Waxaan rabaa intaanan martida siinin ugu horeyn inaan qadka telefonka ee magaalada Jowhar aan ku horumarno. Waxaa ku jira wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani oo inooga waramaya bal sida ay tahay dhaqdhaqaaqyada Jowhar ka soconaya iyo maalmihii ugu dambeeyey oo ay gaareen qaar ka mid ah duubabka dhaqanka iyo sidoo kale xubno ama siyaasiyiin doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kaloo halkaasi ku sugan gudoomiyaha baarlamaanka waqtigiisu dhamaaday iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga farsamada. Cabdiraxmaan, bal haddii aad maqasho, soo dhawow. Ka waran dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ee lagu dhisayo baarlamaanka labaad ee Hirshabelle?
Aada umahadsan tahay, Cabdishakuur. Labadii toddobaad ayaan soo dhaafnay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe aada ugu socday dhaqdhaqaaq ku aadan soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo hadda ay ku guda jiraan guddiga farsamo ee soo xulista. Toddobaadadii ama maalmihii aynu soo dhaafnay Jowhar waxaa kusoo qulqulayay wafuud ka socday beelaha dega deegaanada Hirshabelle, kuwaasoo ka qayb qaadanaya soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Maalmadii shalay waxaa soo gaaray wafuud ka socotay gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale uhoreysayna wafuud ayaa timid magaalada Jowhar. Maalmihii aynu soo dhaafnay way imaanayeen. Amniga magaalada Jowhar ayaa hadda waxa uu yahay mid si aad ah loo adkeynayo, islamarkaana ciidamada amniga ee gaarka ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa qarankaba ay sugayaan kontaroolada laga soo galo magaalada Jowhar iyo weliba kuwa kale laga baxo. Sidoo kale waxay ciidamadu ay sugayaan amniga goobaha ay sugan yihiin ergooyinka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa zaxmad aada u weyn laga dareemaya hoteelada ku yaala magaalada, kuwaasoo ay ku sugan yihiin siyaasiyiin daneynaya inay kamid noqdaan baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle hadda soo xulistiisa lagu hoolan yahay. Sidoo kale waxaa camilan gudaha magaalada dhaqdhaqaaqa ku aadan soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu yahay mid si aad ah lagu dareemayo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada ayaa isna waxa uu yahay mid mashquul laga dareemayo, maadaama Jowhar hadda ay kusoo qolayaan wafuud ka qayb qaadanaysa dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Way Cabdiraxmaan, bal markaad eegto dhaqdhaqaaqa magaalada ka soconaya, ilaa goorme ayay qaadan karaysaa xulista, adoo ku cabiraya bal sida dhaqdhaqaaqu yahay iyo hawsha guddiga farsamada ay wadaan Hirshabelle?
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Duubabkii hadda ugu dambeeyey waxay soo gaareen Jowhar. Waxaa suuragal noqonaysaa in maalinta bili ama waxay ka dambeeyaba guddiga si rasmi ah ay u xareeyaan duubabka, islamarkaana loo gudagalo soo xulista iyo weliba gudbinta beelaha dega Hirshabelle xubnaha kaga mid soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. U diyaar garowgeysana si aad ayaa laga dareemaya magaalada Jowhar. Waxaa suuragal noqonaysa haddii mar kale aan ku celiyo toddobaadyada toddobaadkan ama toddobaad kale ee fooda inagu soo haya in Hirshabelle ay yeelato baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan Cumar oo ah wariyahayaga magaalada Jowhar ayuu ahaa oo inooga warramaya bal dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee Jowhar oo ah xarunta Hirshabelle uu ka soconayo dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedkaasi. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeso ayaan rabaa inaan ku hormaro. Xildhibaane, bal ka waran aragtidaada dhaqdhaqaaqa ka soconaya Jowhar ee lagu dhisayo Hirshabelle baarlamaankeeda labaad oo markaasi dooran doono hogaanka maamulka?
Waa mahadsan tahay, waan idin salaamayaa, Jimca Kariim. Ma aha dhaqdhaqaaq oo keliya, dadka reer Hirshabeelle waxay u kaceen oo weliba meel gabagaba u marayso inay xushaan baarlamaankii labaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Odayaashii dhaqanka waxaa weeye kuwoodii ugu dambeeyey shalay ayay ka degteen. Waxaan rajaynayaa weli waxaan meesha gaarin tiimkii korjoogtada ahaan lahaa ee dowladda federaalka ka socda ayaan weli meesha gaarin. Wax meesha gaaray oo hadda ay arrin gabagaba u marayso waa un Hirshabeelle dhexdeeda odayaashii awal dhisay iyo maamulkii. Insha Allah waxaan rajaynayaa in arrintaas iyada ay ku guuleystaan oo Hirshabeelle isxambaarsan oo wanaagsan ay kasoo baxdo insha Allah.
Waaya, waa mahadsantahay xildhibaane. Waxaan rabaa wasiir hore iyo xildhibaan baarlamaankii federaalka ka tirsanaa, haddana ah siyaasiyiinta Hirshabelle kasoo jeeda, gaar ahaan murashaxiintii Hirshabelle ee doonaya inay isku taagaan. Waxaan rabaa Ibrahim Xabeeb Nuur inaan soo dhaweeyo. Bal ka waran aragtidaada dadaalada lagu dhisay baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo ugu dambeyn u gogol xaari doona doorashada hogaanka cusub ee maamulka ee Jowhar ka soconaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaha igula jira barnaamijka iyo shacbiga Soomaaliyeed oo intii markaana daawanayso waa salaamayaa. Intaas kadib walaal, horta Hirshabeelle markii hore sidii lagu dhisanay Soomaalina way ogeed, dowladdii dhistana way ogeed. Waqti doorashadii ay bil ama laba ka dhiman tahay oo aada u cariiriya ayaa lagu dhisay dowlad goboleed. Dastuurka dalka ama habka uu yahay marka la dhisayane waxay aada iyo aada u habboon dadka cuqaasha oo deegaanka iyo dadka siyaasiyiinta intay ka fariistaan ooy mataqaanaa shirar la galo oo waqti qaata bil, labo, saddex, yacni dib u heshiisiin rasmiya, marka ugu dambaysana ay gaaraan hab wanaagsan oo dastuur iyo nidaam iyo qaab ay ku dhistaan mataqaanaa maamul waara ayaa horta nidaamka sharciga in dowlad goboleed loo sameeyo uu yahay marka hore saasuu ahaa. Marka hore ujeeddada dhabta oo laga lahaa waxay ahayd in meesha xildhibaano qaran laga soo saaro oo markaas madaxdii markaas jirtay ay ku caawiyaan inay dib ugu soo noqdaan Villa Soomaaliya. Ma dhicin oo alla rabbi ma dhicinoo, yacni lagama gaarin guushii laga rabay, lama gaarin. Nidaamkii wanaagsanaa oo in lagu dhiso dowlad waartane lama gaarin. Waxaad og tahay Hirshabeelle 4-tii sano ay soo dhisneed, yacni hal meel ah ama ambulatoria daawo bukaan socoda ama isbitaal ah ama iskuul ah ama mataqaanaa amni ah, yacni.
Arrinta 4-ta sano oo geli doona maanta dhaqdhaqaaqa socda ka
Okay, dhaqdhaqaaqa marka aniga waxay ila tahay Hirshabeelle waan jecelahay. Doorashaduna labay u kala baxdaa: doorasho yacni dhinac u tuman, macnaha doorasho dhinac u tuman oo maaragtay keliya rab meel laga rabo inay wax ka soo baxaan oo macnaha ama qofka la rabo in la dhiso dhinaciisa barbarkiisa u tuman, iyo doorasho fair and free election oo si xora dadka inta loo soo xulo, degenaansho ah, aan dan gaara laga lahayn, oo markaa dadku isku sameeya.
Marka qaabka wax hadda u socdaa maxay kula muuqataa?
Hadda qaabka hadda u socdaan aniga waxay ila tahay qaab laga habboon yahay oo u baahan in dib u eegid lagu sameeyo oo dib u heshiisiin laga sameeyo oo laga wada hadlo oo markaa kadib Hirshabeelle waarta oo aan maaragtay yacni dulduleelo sidii hadda maanta wixii dhacay oo kale aysan dhicin.
Waay. Waaya Ibrahim, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Doctor Xasan Cali Nuur inaan soo dhaweeyo, oo ah falanqeeye dhinaca siyaasadda ah, sidoo kale waxa uu ka mid yahay si gaara aqoon-yahanada Hirshabelle kasoo jeeda. Maanta 4 sano kadib Hirshabelle, dooda taagan iyo dhismaha baarlamaanka labaad Hirshabelle, maxay tahay aragtidaada, Doctor Imaan?
Cabdirashiid, aada u mahadsan tahay. Sidaas oo kale waxaan salaamaa xildhibaankeyga mataqaana Jeesow iyo abtigey Xabiib. Intaanan Hirshabelle u gelin iyo arrimaheeda, waxaan rabaa waxyaabaha waxaa jira oo mararka qaarkood aad dadka mararka qaarkood aad dhihi karto waxaan u ahay xog ogaal. Xogaalka waxuu ahaan karaa inaad ama aad ka shaqaysid ama aad aragti gaara iyo fikir gaara aad ka helatid. Marka si aysan arrinta ugu koobnaan Hirshabeelle oo dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan suuradda guud, leanna samaynta Hirshabeelle ama dib u dhiska Hirshabeelle waa qayb ka mid ah dhismaha Soomaaliya. Anaga unbaa caqligeena soo gaabto, qolo walba, reer walba meeshay degaan isku koobeeni. Waxaa la rabaa inaan wider context aan ka dhigno dhismihii qarankii Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la dhahay waa dal federaal ah bay noqonaysaa iyadoo aan dalkii lahayn. Dhibka asalka meesha la rabaa, iyadoo aan dalkii lahayn baa waxaa la dhahaa Soomaaliya waxay noqonaysaa dal federaal ah. Laakiin taas kama dhigna macnaha inaan dhahayno iyadoon dalkii lahayn ayaa dal federaal laga dhiga Soomaaliya. Waxaa la rabaa inteenan iyo kuwa naga maqan, anagoo og in dalkii maqan yahay, inaan ka dhigno federaal. Marka haddana waxaa la qoray, saasoo ay tahay, haddana waxaa la qoray dastuuraa la qoray, ila meel ebera wixii ka dhisma dhigi kartid moogtaha. Markii la qoray dastuurka, sida loo sameynayo federalismka waa lagu qoray.
Waay.
Marka la qoraayey, marka waxaa dhacda, marka Soomaaliya waxay ahayd saddex nooc ama saddex xaaladood ay Soomaaliya ku sugnayd.
Waay.
Gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya oo iyagu isku magacaabeen Somaliland waxay yidhahdeen Soomaaliya ka go'need, laakiin waxaa la rabaa in la qoro oo dalka loo qoro dastuur oo sheegaya inay Soomaaliya ka mid yihiin.
Waay.
Waxaa jirtay goboladan la dhaho Puntland ama waqooyi bari ee Soomaaliya, iyaguna maamulay samaysteen oo ay leeyihiin waa aas-aaskii dowladnimadii Soomaaliya. Marka maamul samaysan dastuurka la qoraayo waxaa la rabaa, fiiri, dastuurka la qoraayo qole waa goosano leh, waxaa la rabaa in lasoo dhexgeliyo. Qolo kaleetoo maamulaan samaysano maamulkooda uu u samaysan yahana waxaa la rabaa dastuurka la qoraayo igana in lasoo dhexgeliyo.
Waay.
Kasoo bilow koonfurta Gaalkacyo ilaa maasha Allah intii Soomaaliya ka dambeyso aan wax political system ayna ka jirin, waxaa la rabaa in dastuurka la qoraayo uu soo galo.
Waay.
Markaasaa waxaa la dhahay dastuurka waxaa loo sameynaa sida soo socota. Waxaa la dhahay Puntland ayada waxay sii haysanaysaa dastuurkeeda iyo maamulkeeda inta maamul goboleedyada kale la dhisi doono. Marka la dhiso ee dasaatiirtooda inta la qaado dowladda dhexe federaalka la geeyo ee lasoo ansixiyo, inta ka horeysa keeday sii haysanaysaa.
Waay.
Waa dhinacay u tumantaa maaragtaa. Kuwan kaleetoo la sameynaya waxaa la dhahay laba gobol iyo ka badan iyadoo 18-ka gobol lagu dhisayo, waxaa la dhahay gobol kasta oo keligiis ah, fiiri, Hiiraan oo kaligeed ah ama Joog ama Shada Dhexoo kaligeed ah ama Gedoo kaligeed ah, dadka degan marka sida loo qora dastuurka, dadka degan inay intay isku yimaadiin ay marka hore ay samaystaan maamul Hiiraan leedahay ama maamul Geda leedahay ama maamul Galgaduud leedahay ama maamul ay leedahay Baay ay leedahay.
Waay. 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 Waay.
Boqolna ay samaystaan, Jubbada Dhexena ay samaysato, Jubbada Hoosena ay samaysato, oo maamul kasta la sameeyey.
Waay.
Kadib gobol kasta asoo maamulkiisa leh inay laba gobol iyo ka badan isu yimaadiin, isku darsoomaan, dastuur ay qortaan, fiiriya, dastuur ay qortaan, dastuurka la soo qaado, golaha shacbiga Soomaaliya la keeno, lagu fiiriyo dastuurkoodu inuusan ka hor imaanayn dastuurka federaalka.
Waay. Waay. Waay.
Markii loo saxo, madaxweynuhu uu saxiixo dastuurkaas, iyagoo haysta ay baxaan, ay maamulkii ay samaystaan. Horta saasaa loogu talagalay in Soomaaliya iyadoo xaaladaas jirto waxaa loogu talagalay in laga dhiso federaal Soomaaliya. Maxaa dhacay marka?
Waay.
Waxaa dhacday iyadoo Somaliland waa goosanay, Puntland ay tiri waa maamulaan samaysanay, ayaa waxaa dhacday dad Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah ayaa is abaabulay. Kismaayay qabsadeen. Kismaayo markay qabsadeen waxay samaysteen maamul, waxayna yidhahdeen Jubbaland anaa la dhahaa.
Waay.
Maamulkii markaas jiray markii uu la hadlay uu yidhi warsaan maha dastuurku ma qabo oo adiga ilis jijiiday, dowlado shisheeye iyo quwado shisheeyaa soo galay.
Waay.
Dooda taagan waxay ahayd dastuurku sida uu sheegayo miyaan raacaynaa oo Gedo maamulay samaysanaysaa, Jubbada Dhexe oo Bu'ala maamulay samaysanaysaa, Jubbada Hoose maamulay samaysanaysaa, saddexda maamulaa isu imaanaya, markaasaa la samaynaa statekii Jubbaland, mise ciidankan iyo maamulkaa qabsaday ayaa ayaa noqonaya.
Waay. Waay.
Marka meeshaan waxba degdegin, meeshaan waa muhiim, waxaa dhan intaa ugu muhiimsan.
Waay.
Markii laysu yimid, quwadihii dibadda ka yimid waxay approve gareeyeen ama ay soo jeediyeen in Jubbaland administration sidiisa loogu aqoonsado maamul.
Waay.
Okay, haddii loo aqoonsado arrinkaasi wuxuu albaabka u fura marka in la sameeyo Koonfur Galbeed iyadoo aan la soo marin dastuurkii oo Koonfur Galbeed marka la sameynaya yani waxaa loo baahnay Shabeellada Hoose in maamul loo sameeyo, Baydhabo in maamul loo sameeyo, Bokol in maamul loo sameeyo, isu yimaadaan, dastuur qortaan, la keeno, la approve gareeyo.
Habraaci dastuuriga Waay. Waay.
Ma dhicin. Waxaa la sameeyey haddana Galmudug. Galmudug saasoo kaleeto iyadana waxaa loo baahnay gobolka Mudug iyo gobolka Gaduud in la isu geeyo.
Waay.
Hirshabeelle ayna waxay ahayd saasoo kaleeto in la sameeyo oo Hiiraan maamul ay leedahay, Shabeellada Dhexe ay maamul ay leedahay, isu yimaadiin, dastuur qortaan, la sameeyo.
Waay.
Taasi waa taasaa. Marka ma dhicin.
Waay.
Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday dowlad kasta oo timaada ama maamul kastoo yimaada, markuu yimaado wuxuu leeyahay job description, shaqooyin ay tahay inuu qabto.
Waay.
Shaqooyinkaas oo qabto inay qabto waxaa ka mid ah macnaha dowladdii hore oo middan madaxweyne Farmaajo korsa madaxweyne Xasan Sheekh, waxyaabaha laga rabay descriptionkeeda waxaa ka mid ahaa inay samayso federaaleyn oo maamul federaal ay samayso.
Waay.
Maamulkii federaaleynta marka mar haddii Jubbaland jidka laga leexiyey, Koonfur Galbeedna si saxa looma sameyn, Galmudug si saxa looma sameyn, Hirshabelle si saxa looma sameyn, macnaha afarta maamul goboleed si saxa looma sameyn.
Waay.
Laakiin arrimaa jirto kale loo baahan yahay wax laga sheego.
Waay.
Meeshaan yarta aan ku daro, waxaa la yidhi mogtahay waxaa loo sameeyey in xildhibaano laga soo saarto si loogu soo baxo, ayadoo ay aragtidaasu ay jiri karto, haddana xaqiiq ahaanta waxay ahayd waajib in la sameeyo si kastoo loo samayn karo, leanna waxaa la iska sugayey skeletonka dalka in la isgeliyo.
Waay. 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 4 sano marka kadib ma la gaaray meeshii oo maanta baarlamaanka labaad ee la dhisayo dhaba sax ma ku socdaa?
Horta marka 4 sano, okay, kaale. Okay, fine. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacda marka markii hore waxay ahayd fain lam tajiduu maan fatayamamu. Waxaa la rabaa marka haddii la sameeyo oo maamulkaas la sameeyo oo lagu soo mooday in la dul fadhiyaa ma ahayn, ee waxay ahayd inta dib loo laabto. Hadda maamulka Hirshabeelle waa samaysan yahay, soo ma?
Waay.
Hiiraan soo samaysta maamul aad ku midaysan tihiin, Shabeellada Dhexe soo samaysta maamul aad ku midaysan tihiin, oo macnaha waa maxay?
Waay.
Dastuurkii sida uu sheegayey iyo dowlad dhisidii in loo laabto. Looma laabane, ciddii la rabay inay ka shaqayso wixii ay ka qabatay waa sheegi doonaa.
Waay. Waay, waa mahadsan tahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ayaan rabaa dib inaan ugu noqdo. Dhaqdhaqaaqa ka soconaya Jowhar 4 sano ka hor waa joogtay, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii federaalka ee goobjoogga u ahaa markii la dhisay Hirshabelle. Maanta doodii ma kula tahay inay taagan tahay dood la mid ah Hirshabelle markii la dhisaayey oo ahayd yaa madaxweyne noqonaya, sidee wax loo qaybsanaya, Hiiraan iyo Bulo iyo Jowhar sidee wax u wadaagayaan? Doodii dood la mid inay maanta taagan tahay ma aragtaa marka laga tago in baarlamaankii labaad la soo xulayo?
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeyso inaan hadalka qaybsano ayaa fiican, hal qof aan hal saac iska haysan, taasay doodana ku fiicnaanaysaa insha Allah. Intuu profesorku sheegay waa ku raacsanahay, laakiin waxaan ugu duwanahay bishii July 2015 16-kii waxaa luuso keenay labada maamul ee Hirshabelle hadda ay ka samaysan tahay, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa kala hogaaminayay Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdifataax Xasan.
Waxay Agosto 2015 ay ahayd marka labada maamul heshiiskii la saxiixay.
Agosto, exactly. Heshiiska. Ma ahayn meel la isku qasbay, dad inta gorgortamay usi yimid wada hadlay inay isku darsoomaan, labada shacab inay isqaadan karaan isku afgartay ayay ahaayeen.
Waay.
Meeshaas ayay waxay ka timid in Hirshabeelle ay dhisanto. Hirshabeelle 200 iyo dhowr qof ayaa la xereeyey, goobjoogaad ahayd adiga.
Waay.
Aniga Xildhibaanadii loo xil saarayaan ka mid ahaa, waataan meesha isla joognay.
Waay.
Ergadaas waxay soo saareen dastuur qoran, dastuurna waa heshiis bulsho.
Waay.
Marka cid kasta oo ku fikiraysa in Hirshabeelle heshiis la-aan ay dhisantay, inay Hirshabeelle la isku qasbay, waxaan markhaatiga nooloo joogaan nahay in waxaa fiican laga waanto.
Doodii laakiin maalintaa taagnayd oo ahayd yaa hogaaminayo, sidee noqonaysaa, soo maanta ma taagna?
Waa mahadsan tahay. Waagaas waxaa jiray wax heshiis gentleman agreement ah oo dadka lagu kala saaray, mana ahayn heshiis dastuuriga oo qormayo, waayo in la yiraahdo ree hebel ayaa madaxweynaha lahaanaya maku qancayina 18 beelood oo wax wada dhisanaya kuma qancayina.
Waay. Waay.
Heshiis hal mar ah oo carqalada taagan in looga tilaabo ah ayaa la sameeyey.
Waay.
Waxay ahayd marka heshiiskaas wuxuu ahaa in reer Hiiraan ay leeyihiin madaxweynaha, caasimadda ay Johor noqonayso, madaxweyne ku-xigeenka ay qaadanayeen, inta kalena loo tartamayo.
Waay. Waay.
Taas macnaheeda ma ahayn inay abadan ay sii ahaanayso.
Waay. Waay.
Waxay ahayd wax carqalad markaas jara looga tilaabay.
Waay. Waay, waa mahadsantahay xildhibaan.
Waxaa la rabaa marka waxay ahayd maamulkii soo maray in waxaan wixii heshiis oo dastuuri noqon karna ay dastuuri ka dhigaan, wixii aan dastuuri noqon karin wax sanadkaas dhibkaas jira looga tilaabay ay u arkaan.
Waay. Waay. Waay, xildhibaan soo Ibrahim Xabib.
Arrinta horta fiiri, laba gobol oo heshiisay ma ahayn. Madaxweynaha markaas Soomaaliya jiray laba gobernatoro magacaabay oo midna Shabeellada Dhexe gobernatoro ka ahaa, midna ma taqaannaa Hiiraan oo gobernatoro ka ahaa. Waa gobernatoroyaashiisii labadiisoo wacay hortiida yiri warqadda ku saxiixa. Xaqiiqada dhabta marka laga hadlayo, heshiis laba gobol isku darsamayso ma aha yacni qaab noocaasina u samaysmay, waa qaab shir ah oo isugu yimaadeen sida profesorku u tilmaamayey, oo Hiiraanoo inta isku timid marka hore ku heshiisa: war gobolkaas ma ku darsanaynaa?
Waay.
Haa, waa ku darsanaynaa.
Waay.
Yaan u saaranaynaa? Duubabkii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, tiimkaasaa loo saaray inay negotiation la sameeyaan gobolka kale.
Waay. Waay.
Gobolka kalena sidoo kale la isku yimaado, laga wada hadlo, wax saxa oo markaas waara la sameeyo.
Waay.
Tii horena waxay ahayd, walaal, ma taqaannaa noocaasay u samaysantay, dad bulsho isugu heshiiye ma jirin. Mida
Tan maanta marka maanta dhaqdhaqaaqa socda doorashada labaad iyo qaabka ay wax u socdaan oo ah baarlamaanka in la soo xulo, doorashada madaxweynahana loo tartamo, maxaa dhibo ku jira?
fiiri, arrintani dadku ma oga, laakiin annaga markaan politically analyse garay, si istaraatiijiyad siyaasadeed ayaa ka dambaysa culus oo salka la soo gelaysa Villa Soomaaliya. Ogow, qaabka hadda wax loo dhigay iyo qaabka loogu talagalay Hirshabeelladana inay u dhisanto ma aha qaab Hirshabeelle dan u ah iyo inay waarto iyo inay muddo joogto u ah, ee waa mid yacni Villa Soomaaliya ay ka aragtay sug ay ka aragtay.
Aha. Waay.
Example markaan kuu soo qaato, mucaaradka hadda maanta jira waxaa ugu cod dheer isbahaysiga madaxweyneyaashii hore.
Waay. Waay.
Waxay muujinaysaa calaamad madaxweyneyaashii hore qaranka isbaaro looga dhigayo Hirshabeelle.
Waay.
Absolutely.
Waay, Doctor Imaam, waxaan rabaa inaan soo dhaweeye qaabka hadda wax u socdaan oo doorashada Hirshabelle ay u socoto, ma tahay qaab xal u noqon karaa Hirshabelle oo dhalin kara maamul degan oo dib u heshiisiin ku dhisan oo dadka labada gobol mustaqbalka wax fiican gaarsiiya?
Waxaad u malaysaa horta maanta raggeena meesha fadhiya dhammaan isku aragtiyaan nahay oo kalema fogin keliya, laakiin abtigay iyo adeerkay basna adna adeeraan kaa dhigayaa. Marka uu leeyahay laba maamulaa heshiisay, maamulkaas oo madaxweyne ku-xigeenkii guddoomiyaha gobolka markaas Hirshabelle Dhexe Guudlaawe iyo Yaftaax, waa sax, waa heshiiyeen, laba gofarnay ahaayeen, madaxweyne waa isu keeneen.
Iyo Cabdifataax Faarax.
Laakiin midka aan ka hadlayno oo federaaliinta ah oo dalkan loogu talagalay in lagu federaaleeyo oo dastuurka ku qoran waa sida uu sheegay abtigay, ma aha ma dhahayo, laakiin taas waxay ahayd heshiisay ahayd outside the constitution ahayd.
Waay.
Marka waxaa jirta marka maalmahan Waxaa jirta adduunyada qoysaa isguursanaya. Marka ay qoyska isguursadaan, gabadha waxaa ku adkaa, mararka qaarkood waxaa dhacday inay ku adkaato inay uur qaado. Marka ugxaantooda la qaadaa, banaankaa lagu soo sameeyaa, waa laysku soo bacrimiyaa, kadibaa lagu celiyaa. Horta waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxaan aan dhisayno waa horta howl saas awaaye.
Way.
Marka qofka inta banaanka lagu soo bacramiyey, markaas ilmihii gudaha lagu xareeyey, gabadhaasu take care, caring gaar ah iyo maamul gaara iyo farsamo gaaray u baahan tahay. Marka aniga dadkan waxaa la rabaa markii aan waqti helnay oo wixii la sameeyey, waxaa la rabaa dadku inay hawshii loo baahnaay la qabto. Marka what I mean here, dowladnimada Soomaaliya mar waxaa la rabaa in la waafajiyo dastuurka, marna waxaan ku shaqeeyo haynaa dastuurka banaankiisa.
Way. Way.
Waa kuu sheego, waxaan ku dhahaa ilmo qoys markay isu yimaadiin, ilmaha waxaa la rabaa inay ku beermaan oy ku dhashaan, ay ku kabcaan meesha Ilaah ugu talagal.
Way.
Hadda laakiin duruuf hadday timid, banaankaa lagu soo sameeyo hayaa.
Way.
Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida inaan ka fikirno, aniga aan ogaano baahida aan u qabno dowladnimada iyo duruufta lagu shaqaynayo ayaa la rabaa in lees waafajiyo.
Way.
Marka hore dad dowladnimada ka shaqeeya la helo.
Way.
Marka hadda dhibka jira wuxuu yahay wacyigaas iyo saas kama shaqaynayne meel soke oo yaa qabsanaya iyo yaa fadhiisanaya iyo hebel iyo marka taasina sidii saxda ahayd oo dalkan dowladda ku dhislay maaha.
Way. Way. Way, waa doctor ma wanaagsan tahay. Xildhibaanka rabna inaan soo dhaweeyo. Hadda waxaa laga hadlaya waxay tahay madaxweyne ku-xigeenkii maamulka waa musharax intaan ognahay. Madaxweynihii inkastoo aanu ku dhawaaqin isagoo hadda markii ugu dambeysay guddiga uu ka hadlayay arrinteeda, wuxuu sheegay in guddiga dib loo dhigo, loo baahan yahay dib u heshiisiin oo sidii Hirshabelle lagu dhisay ay tahay in dib looga heshiiyo. Marka hadda fiiriso qaabka iyo hadalhayntu waxay tahay in reer Hiiraan in badan oo qayb ka mid ah ay leeyihiin madaxweynuhu Hiiraan ku noqdo, madaxweyne ku-xigeenkii reer Shabeellaha Dhexaana waa musharax, wuxuuna doonaya inuu madaxweynuhu noqday. Marka arrintaas hadda taagan waxay kula tahay in meesheedaas xal looga gaaro, mise sida dastuurka aa sheegtay oo waxba cidda noqonaysa reer Hirshabelle oo dhan ay udhexaysaay waxaa leedahay hala furo?
Waa mahadsan tahay.
Mise un dib u heshiisiin maanta lagu xaliyo sidii Hirshabelle shalay lagu dhisay?
Cabdishakuurow, Cabdishakuurow, horta marka ugu horeysa Hirshabeelle iyo Galmudugba maamuladii ugu da'da yaraaya dhismihii ka mid ahaayeen. Waxay ku dhismeen maamuladii kale ayay ku dhismeen sida profesorka uu sheegay. Laba gobol dastuurka waxaa ku qoran oo dastuurka dowladda federaalka waxaa ku qoran dowlad goboleed ku dhisantay male dhammaantood. Dowladda hadda joogtana ma sameynin. Dowladda hadda joogta iyo tii ka sii horreysay iyo tii ka sii horreysay Cabdullaahi Yuusuf ayay ka soo bilaabdeen, waayo Cabdullaahi Yuusuf Puntland oo dowladda uu ka tagay oo madaxweyne ka noqday.
Way.
Dastuurka ka horay dhalatay. Wixiina waxay noqdeen wax markaas jaantaa rogan ah oo Jubbaland ka bilaabmay oo Jubbaland ruuxeeda ay Puntland ay power garaynayso ilaa dhisma oo jabhado ku ay lagu qabsaday.
Waaya.
Koonfur Galbeed iyo lix gobol iyo saddex gobol leeyahay ayaa la kala reeyay. Waxaan wax sidaa ku dhismay ahay.
Way.
Hadda marka Hirshabeelle aan u soo laabanay, Hirshabeelle waa la dhisay. Madaxweyne Maxamed ninka la yiraahdo, ninka waxaa dhisay Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan dowlad goboleedyada dhisay ayaa isna dhisay.
Way.
Mas'uuliyiintii loo xil saaray qaarkood badana hadda maanta halkan joogo oo nool oo markhaati ah. Hirshabeelle markii ay dhisantay mandate-kii ka dhamaaday October, ayaga ayaa dareemay feelingkooda ayay intay baxeenay maamul in dhistaan ay ugu talagaleen.
Way.
Cidda musharax noqon doonto dastuurkooda qodobka 47 ayaa waxay ku qoran tahay, muxuu ahay, qof kasta oo muwaadin oo u dhashay Hirshabeelle wuu u tartami karaa.
Way.
Haddii la dhihi lahaa qof kasta oo muwaadin oo reer Hiiraan ah wuu u tartami karaa, meel xiran ay ahaan lahayd.
Way.
Haddii heshiiskaas heshiis la tixgelinayo oo sii jaraayo uu yahay, waxay ahayd inay dastuuri ka dhigaan labadii madaxweyne ee isku halkii jifa ahaa ee soo maray, iyagaa laga rabay.
Way. Marka hadda waa furantaa leedahay.
Hadda waa open, waxaa ku qoran qof kasta oo reer Hiiraan ah, reer Hirshabeelle ah wuu u tartami karaa.
Way. Waxaan rabaa xabeeb inaan siiyo.
Waxaa kale may hal shay oo kale ku daraa. Xildhibaanada hadda jooga ee Lasoo xulayo 68 xildhibaan reer Hiiraan ka soo jeeda. Haddii haddana reer Hiiraannimo ay isu wiilinayeen, hadda 68 waa majority, 99, 68 laga gooyo waa majority.
Way. Waayahay.
Inay qaataan reer Hiiraan cid u diidan malaha.
Waaya Ibrahim, waxaan rabaa Ibrahim inaan soo dhaweeye. Hirshabeelle hadda dooda taagan oo laga yaabo adigana inaad qabto waxaa ka mid ah in madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii waa musharax, musharaxiin kale oo jiraan way jiraan. Marka waxaa laga hadlayaa caasimadiina waa Jowhar. Ma dastuurkan hadda kuma qorno, maadaamay dastuuri ahayn arrinta la hadal hayo, ma kula tahay in sideeda loo daayo sida dastuurka waafaqsan qof walbo Hirshabeelle ah, si xitaa beelaha kale Soomaaliyeed ee Hirshabelle ku nool waxa loo sameeyahay doorashada u noqoto in la tartamo oo madaxweynehi cidda dadka ay doortaan oo baarlamaanku doorto uu ku soo baxo?
Waay walaal, horta waxaa jiraan arrintaasaan ka jawaabaya.
Maxaase ku jaban?
Horta sideedaba gobolka Hiiraan waa victim, wuxuu u yahay Soomaali. Lixdii gobol oo southka Soomaaliya lagu aasaasay xilligii Talyaanigu ka mid ahaa.
Waay.
Inti kale laba gobol iyo ka badanaa laga dhigay, labo iyo saddex.
Waay. Waay.
Hiiraan waa sidiisi, waa keligiis. Reer Hiiraan guud ahaan, qof ku baraarugsan iyo qof aan ku baraarugsanaynba, waxay yacni waxay ka qadsan yihiin dhaxalkii Soomaaliya sida loo qaybiyey ahaa.
Waay.
Intaa kadib shirkan hadda la isugu yimid runay ahaa leed haddii fiir walaalkay marna asaa fasiraayo oo wuxuu leeyahay laguma heshiin in Hiiraan ay yeelato yacni madaxweynaha joogtada ah.
Waay.
Haddii dad akhyaarahu markaas kolley saan sheegay isugu yimaadiin oo negotiation la galo, dastuurkaa lagu qori lahay, waxaabaa la kala qoro lahay, waxaa la dhihi lahay okay, Hiiraan waxay leedahay madaxweynaha,
Waay. Waay.
Shabeellada Dhexe waxay leedahay caasimadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii.
Waay. Waay.
Annaga weli haddaan nahay dadka reer Hiiraan ka soo jeeda, waxaan aaminay sidaas, taasaana inay sax tahay la aaminsan yahay. Markaan leenahay war waxay sax ku tahay haddii laba gobol wax isku darsadaan oo tiraahda adiga caasimadda ayaad gogashii qaadatay lagu heshiinayo Shabeellada Dhexe, caasimaddiina waa la qaadatay.
Maxay sax ku tahay macnaha? Waay.
Annaga marka haddaan reer Hiiraanahay maxaan qaadanaynaa? Madaxweynihiaan qaadanaynaa.
Waay. Waay.
Marka kaasi dastuurka kuma qorna, laakiin waa system gentleman agreementia oo hab hadda fiiri.
Laakiin sinaantii ma dhaawacayso? Soo lagama yaabo in dad badan oo oo
Maya, marka la yidhaahdo fiiri democracy, marka la yidhaahdo sida adduunyadu ay qof kastahay wuu isu sharaxi karaa. Waddanka Ingiriiska ka soo qabo, waxbaa laysku ogyahay, marka majority-yaa lagu xisaabtamaya.
Waay.
Haddii la dhihi lahay caasimaddu Hiiraanay ku taallaa, qaabab badana lagu heshiin karaa, tooka bartooka lagu heshiin karaa, qoloba markeeda ha noqotaa lagu heshiin karaa.
Waay. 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 Waay.
Laakiin waxay u baahan tahay Hirshabeelle xaqiiqo dhab ah, dib u heshiisiin iyo wada hadal iyo negotiation inta la wada galo. Dadkan walaalo waayo horta, ama reer fiiri, reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe wax different ay leeyihiin male, waa dad walaalo ah oo annaga aan wada jecel nahay oo isugu keena mid ah.
Waay. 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 Waay.
Laakiin waxaan rabnaa system walaalnimo ah oo lagu wada hadlo, kuwa wada dhashay dhaxalka marka qaybsanayaan oo dhaxalka aabbahood ay qaybsanayaan, soo si nidaam oo degan kuma qaybsadaan.
Waay. Waayahay Ibrahim. Waay. Waay.
Qaab saasaa loo baahan yahay.
Waayahay, dadweynahan siin doona, laakiin intaan siin waxaan rabaa inaan professor ku noqdo. Professor Imaam, Hirshabeelle hadda waktigii doorashada loogu talagalo ugu dhamaaday. Ma hadda doorashadii baarlamaankana loo joogaa Jowhar, ma in hore loo dhaqaaqay Hirshabelle u baahan tahay, mase in dib u heshiisiin la galo oo waxa laga wada hadlayo oo tabashada qaar ay dadku qabaan in dib loo eegay u baahan tahay?
Hal mar ayaan ka jawaabaa, labadaba waa loo baahan yahay. Waa idin sheego, mar kale aan ku celaya, waxaan dhahaa war Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya waa ilmo lagu beerayo uurka hooyada banaankeeda. Uurka hooyada banaankeeda ilmo lagu beeraayana qaanuun gaaray leeyihin. Soomaaliya weli ma gaarin, hadday tahay heer federaal oo dowladda dhexe hadday tahay iyo hadday tahay heer maamul goboleedba, ma aysan gaarin in wax lagu cabiro standardkii dowladnimada. Sababta waxay tahay weli waxaan ku jirnaa dib u heshiisiin.
Waay.
Marka hadday dib u heshiisiin tahay, ayadoo la rabo, waxaa la rabaa in wax qoranna la ilaaliyo, heshiis waxa qoran in heshiis lagu yahana laga heshiiyo.
Waay.
Marka Marka meesha macnaha waxay u baahan tahay farsamo oo gaaray u baahan tahay, oo lama dhihi karo wixii qornayna meelaan iska dhigaynaa kuma jirnana lama dhihi karo, wixii qornaayaan haysanaynaa lama dhihi karo.
Way.
Marka waxay u baahan tahay farsamo kale, laakiin arrin kalaa jirta haddana. Dhibaatada meesha Hirshabeelle ka jirta ma aha oo keli ah inay ishaayaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inay ishaayaan oo keliya maaha. Problem kale wuxuu ka jiraa reer Hiiraan ayaa dhexdooda ishaayaan.
Way.
Reer Hiiraan xildhibaankaana sheegay oo wuxuu dhahay imise reer Hiiraan ay meesha ku leeyihiin Kuwa Shabeelle Dhexena meeqa waa?
68. Hadee waa 99 laga gooyo 68, adiga xisaabta.
Marka madaxweynuhu haddiiba aan ka soo qaadno inuu madaxweynaha yaa noqaa madaxweyne inay mas'alo tahay oo labada gobol yaa qaadanaya hadday tahay, haddii gobolkii 66 xildhibaan le kursigu gacantooda ku jira.
Way.
Marka haddii ay jirta, marka fiiri, haddii marka aysan 66da xildhibaan ee Hiiraan aynan iyagu heshiis ku ahayn inay kursiga madaxweyne qaataan, macnaha problem kama dhexeeyo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe.
Way.
Ee Hiiraan dhibaatada waxay ka dhexaysaa reer Hiiraan ay ka dhexaysaa. Horta iidana saas waxaa rabaa in loo fahmo oo macnaha aan waa ognahay, haddana weli Soomaaliyaan nahay, yani conscious and subconscious, macnaha shucuurka muuqda iyo midkaan muuqan. Ninka siyaasiga ahna waxaa la rabaa oo mas'uulka labadaba waxaa la rabaa inuu la tacaamulo. Marka hal maraa waxaa isku imaanaya political Hiiraan waa political administration, waa maamul siyaasadeed, mid Al-Shabeellena waa political administration.
Way.
Marka political administration oo laba oo iska soo horjeedana inaan ku dhaqanno ma rabno, inaan wax isugu darnana waa rabnaa iyagoo siman. Marka taasaa waxay keenaysaa marka ma baasha ma la beelayna mise waxaa laga dhigaa political administration? Haddii laga dhigo waa restrict, beel ma yaqaano. Waxa waaye okay, reer Hiiraan durbaankiina tunta, beledweyne kusoo shira, madaxweynihiina adinkoo wadatiin Jowhar imaada ama meesha doorashada imaada, madaxweyneed doorta qaata. Laakiin haddii la waayo oo reer Hiiraan dhexdooda uu ku dhaco split uu ku dhaco, qayb ka mida inay hor istaagto Shabeellada Dhexe sax ma ah.
Way.
Waana sida uu sheegay oo waxay keeni lama rabo marka dadka in qoorta laisu geliyo, lama rabo marka oo dad oo wax kasta ka dhexeeyaan in dagaal aan jirin oo been ah inta qoorta laisu geliyo, markay qoorta isku galaan dhexdooda shaqo kala qabsada lama rabo.
Kelmadaan ka dhaho.
Way, hay.
Kelmadaan ka dhaho. Horta dhibaatada waxay ka socotaa dowladda dhexe ayaa ka wada.
Way. Kaalinta dowladda dhexe hadda gelina waa ku siinaa.
Haye.
Arrintaa kaalinta dowladda dhexe waxaan rabaa inaan jeeso haddii aa wax ku darayso.
Haye,
Siduu profesorka sheegay, Hiiraan ayada wax dhib ah ama xaquuq ah oo ka maqan waa taas sheegay ninka la yidhaaha Doctor Xabeeb. Laakiin yaan dacweyneynaa? Ma dad dhintay oo aan maanta oolin waddanka yaan dacweyneynaa?
Way.
Xabeeb, aniga isaga oo reer Hiiraan isla ah ayaa waxaan sameynay laba gobol
Way.
xilligii dowladdii Sheekh Shariif. Waxaa noo diiday dastuurkii Sheekh Shariifkii ruuxiisii oo muxuu ahay soo qoray ayaa Garoobe kusoo saxiixay. Haddana gobollada la aqoonsan yahay waa kuwii 91.
Way.
Dadkii naga horreeyeyna anaga hadda maanta nin aan eed u saarin oo nool oon u jeedno male, waa Sheekh Cali Jimcaale iyo Cabdiraxmaan Xaaji Muumin iyo dadkii anaga naga horreeyey ma hayn.
Kaas laakiin may waxa May, kuwa nimankaas baa ninka wax qiibiyey Maxamed Siyaad Barre waa.
Aadan Cabdulle Maxamed Siyaad Barre haddii wax qiibiyene saraakiilaa noogu jirtay inay la doodaan iyo wasiire ayay ahayd.
Way.
Marka halka shay oo la raba waxaa waaye reer Hiiraan, madaxweynaha Hiiraan, Hirshabeelle laba madaxweyne oo soo marta waxay ahayn reer Hiiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahay reer Hiiraan. Labadiisi ku xigeen waxay ahay shanta xubnood oo la doorto madaxweyne ku-xigeenka intaana ka hayn, inta kale Hiiraan ay kasoo jeedeen.
Way.
Dastuurka waxay awoodeen waxay doonaan inay ku qortaan.
Way.
Waxay iiga doonaan 68 xildhibaanna way haysteen.
Way.
Marka hadda ninka dhahaya Hiiraana xuquuqka maqan tahay, ana waxaan umalaynaa waagaas in isbaraarujiyo u yihahdo hawshaan noocan u dhiga u yihahdo walaalkii Xabeeb ayaa ku fiicneeda hadda oo Hirshabelle mandatekeeda u dhammaaday inuu yiraahdo muxuu ahay Hiiraan xaqa ka maqan, sax ma?
Way. Way.
Hiiraan wax xaqa oo kagaga maqan meeshaas male, iidaaba u talisan.
Way, waa mahadsan tahay. Goordhow waxaan siin doonaa dadweynaha si bal sidooda.
Laakiin abtigii su'aal u qabo.
Waa siina, waa siina.
Abtigii nuqdu qabo.
Waxaan rabaa, waa siina.
Fadlan aan galow.
Waa ku siina.
Dadweynaha waan siin doonaa. Waxaan rabaa waxay nagala soo xiriiri karaan 86 10 10 35, 86 10 36, 86 10 37 oo taleefonka Hormuud ah. Taleefanada kale dadka TV-ga naga daawanaya waxay kala socon karaan shaashadda oo ay nagala soo xiriiri karaan dalka iyo weliba dibaddiisa. Waxaan rabaa, waa maxay kaalinta dowladda dhexe ee maanta dhismaha Hirshabelle? Soo dhowow.
Waxa dhacayaan kuu sheegaya xaqiiqada dhabtaa. Haddaan bahasha looga hadlin runta lama gaarayo.
Waay.
Meeshaan annaga waa run, reer Hiiraanaan isku nahay baawarkiina
Haddii Hiiraan majority tahay oo inta ugu badan baarlamaanka haystaan oo hogaankii hogaanku iyo
Hiiraan majority tahay, dadkii reer iga raalaaw dowladda dhexe dadkii reer Hiiraanay dhex gashay, shiraray u qabatay, qarashay ku bixisay, miisaaniyaday ku bixisay, organisationay ka dhex samaysay.
waay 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 waay.
Yacni ma haysiin annaga haddaan rabtin waa idiin fasiraynaa.
Laakiin anaga waxaasoo dhan ma hayno. Waay waay
Yacni organisationno magac leh oo meediyaha 100 jeer laga sheegay oo abaabulan ayay ka samaysay, dowladda dhexaa samaysay.
waay. Maxay yihiin organization?
Waxaa mas-uul ka ahaa Faraatigow sheegay Sambalosh, ninkaasaa duqaasaa mas-uul ka ahaa inuu arrimahaas abaabulo.
Waay waay
Wax qarsan ma aha. Reer Hiiraan oo la jijibiyey oo factions laga dhigay ayaa la geeyey. Danta laga lahaana waxa weeye in reer Hiiraan inta la isnacsiiyo la geeyo, mataqaanaa, reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan la isku diro, la isaga hor keeno.
waay
Istaraatiijiyad siyaasadeed oo qaran oo Villa Soomaaliya mustaqbalkeeda qusaysa.
Maxay ka damacsan tahay?
Waxay ka damacsan tahay inay isbaaro u dhigto madaxweynayaasha hore qaranka oo u soo socdo Villa Soomaaliya.
Sidee looga dhigaya?
Waxaa looga dhigayaa madaxweynaha Hirshabeelle ayaa Abgaal la ogahay.
Hirshabeelle waxaa dhisay madaxweynihii hore.
War raalaa okaadi, war geed shaatigaan ka jeexayna.
Ogsina ogsina ogsina. Waay
Madaxweynaha la rabo in laga dhigo Hirshabeelle waxaa loo diyaariyey madaxweyne ka soo jeeda Hirshabeelle oo Shabeellada Dhexe ka soo jeedo.
waay waay waay
Doorashaduna sideedaba laba noocay noqotaa.
waay
Mid waa fair and free election oo dadkay u dhexaysaa oo qof kastaa isku sharaxi kara.
waay
Midna waa mid barbar u tuman oo shakhsiyaad loogu talagalay inay toos ugu soo baxaan.
waay waay waay. Marka kaalinta dowladda dhexe maxaad hadda ka aaminsan tahay?
Marka taasna kaalinta dowladda dhexe already waxay jijibisay oo isku dirtay oo kooxa ka dhigtay reer Hiiraan. Aniga maanta reer iga raalaw, aniga maanta reer Hiiraanaan ahay.
Waay waay waay
Walaalkii waa kana, waa iga soo horjeeda, saaxiibaan ahay, daya musharaxaan ahay, diyaar uma aha inuu doorto.
waay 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 waay
Runa kuu sheegaa, marka waxay noqotay musharaxnimadaydii inaan dib u istaago mar haddii doorashada ay noqotay mid barbar u tuman oo aan dadka u dhaxayn.
waay waay
Ma fahamtay?
waay
Asaana kamid a dadka ka shaqeeyey mataqaanaa nacaybka.
waay
Fiiri, reer Hiiraan sug sug sug, reer Hiiraan way is yaqaaneen.
waay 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 xabeeb waay waay. Waxaan rabaa inaan siiyo maadaama xildhibaan.
Wow, that is coming. Shaatigan ka jeexayna marka bahasha haddii political waa ka dhaafaynaa.
Way way waaya waaya. Waxaan rabaa xildhibaan Daahir Amiin Jesow, dadweynaha intaan siinin, waa maxay kaalinta dowladda dhexe sida uu sheegaya? Ma kula tahay inay faragelin ku haysto sida?
Kaalinta dowladda horta Hirshabeelle yaa dhisay? Waxaa dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed.
Way
Yaa ka soo jeeda? Musharaxiinta mustaqbalka hadda u diyaara intooda badan waa ka soo jeeda.
waay
Waxaa la rabaa inaad adiga naftaada aada aaminto.
waay
Walaalkay hadda wuxuu leeyahay Hirshabelle, Hiiraan waa la burburiyey, waa la jijibiyey. Haddii la jijibinay, aqoon-yahan aad tahay, gogol u dhigay, soo heshiisi, adig soo xambaarsay ee adoo isxambaarsay imo, sida profesorka sheegay.
waay waay
Laakiin inaad ku eedid waxaad adiga ka gaabiso. War dastuurka haddaad ku qoran lahayd madaxweynihii aad haysatay, guddoomiyihii baarlamaanka aad haysatay, haddaad ku qoran lahayd Hiiraan niman ka soo jeeda musharax ma noqonayo, caasimadana inta waa, haddaad ku qoran lahayd maanta dastuurka qodobka 47 kuugu qoraan lahayd qof kasta oo reer Hiiraan,
Hadda inaan dib heshiisiin
way
qof kasta oo reer Hiiraan
samaysano maxaa u
way
ah ku jira
diiday?
way way way.
ma ku qoran lahayd. Fiir, dowladda federaalka ruulkeeda hadda waxaa weeye, xataa xilligan hadda la joogo ma tegin dowladda.
Ogsina. Way way way.
Waxa baxay waa odayaashii dhaqanka, waxa baxay waa bahalkii, waxa baxay waa, laakiin dowladda federaalka way tegaysaa, korjoogtay tegi.
Marka hadda kaalin kuma laha.
Wax kaalin oo hadda ay ka qaadatay ma laha.
Way way. Doctor Xasan, adoo iisoo koobaya, maxay kula tahay kaalinta maanta ee dowladda dhexe?
Okay, anoo kuu soo kooba. Horta waa kuu sheego, waddankan marna waxaa la rabaa in lagu dhaqmo dastuur, marna waxaa la rabaa dastuurka banaankiisa inta lagu soo dhaqmo in dastuurka haddana lagu heshiiyo.
Way
Qodobka 120aad ee dastuurka Soomaaliya, waa haddii dastuur la ilaalinayo, waa sidii jira, laakiin maanta ma sito. Haddii la ilaalinayo qodobkaas, waxaa ku qoran hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamul goboleedyada sida loo dooranayo waxaa nadaaminaya dastuurka maamul goboleedka.
waay waay waay
Horta haddii aad Hirshabeelle aad anigu ma aragay hadday dastuur leedahay, dastuurkeeda ayaa lagu nadaaminaa sida ay doorasho uga dhacayso. Sidaas waxaa qaba dastuurka qarankaa qabo.
Dastuurka federaalka.
Laakiin weli waxaan daba taaganahay Soomaaliya hadda sida dastuurka ku qoran kuma dhaqantee, waxay ku dhaqantaa fain lam tajiduu maaan fatayamamuu.
Way.
Haddaad biyo weysaan booreesta, oo ah bannaanka dastuurka inta kusoo heshiisiin is aqbalsiiya.
Way.
Broblemka jira marka mar kale sida uu sheegay, yani waxaan wax badan labadoodaba meelaan ka raacsanahay. In dowlad federaal inay inta baxdo ay diyaarado qaadato Joor tagto uma baahna. Kanay ku shaqaysan kartaa, ay bayda ku shaqaysan kartaa. Waa la socdaa, waa la isu yimaado, waa la shiraa, waa la ogyahay ujeedooyinka iyo set up wax la dhahaa jira balaankina dee waa sheegaya. Laakiin waxyaabaha qaarkood haddana adigu adoo ujeeda ma qaban kartidoo. Xildhibaan Jeso wuxuu ku leeyahay heer Hiiraan 66 lixda dadka inta isu keento adoo dembiil ku wata keensee kursiga qaado ku dhaha. Waa mug yani waa kelimad, yani waa hadal sax ah. Abtigay soo sheegaana waa sax, kana waa saxan yahay, labadiiba waa saxan yihiin. Marka problemka wuxuu ka tagaya marka oo aan rabaa keliya in dadka Soomaalida widely ay dhegeystaan, reer Hirshabeellena ay dhegeystaan. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wax problema oo ka dhexeeya ma jiraan. Hadda sida muuqatay dhibaatadu waxay ka dhex jirtaa Hiiraan.
Way.
Marka waxaa la rabaa reer Hiiraan in la weydiiyo, la dhaho horta Hiiraan yaa iskale?
Way.
Soomaaliya iskale, laakiin who own the Hiiraan? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Way.
Marka reer Hiiraan waxaa la rabaa inay inta isu tagaan meel fadhiistaan. Waxaana u malaynaa aniga inay lama huraan noqon doonto inay reer Hiiraan isu tagaan oo hadda isu taga haddii hadda aan keenno aan jesotis aan raacno, wixii la dhisa macno yeela maayaan.
Way. Way.
Haddii aan dhahno tan abtigay aan qaadanana, processka socda asigana in la joojiyo waa asigana.
Way.
Marka waa ujeedaa meesha waxay u baahan tahay farsamo u baahan tahay, laakiin inta kale abtiga u dhaafa.
Way.
Walaalkay, annaga waxaan soo jeedinoo rabnaa Hirshabeelle waarta oo taariikh dheer yeelata oo horumar gaarta in la dhiso.
Way.
Heshiiskaas waa lama horaan.
Heshiiskaasaan rabnaa in la dhigo.
Way.
Waxaan rabnaa reer Hiiraan inaan gaar gogol u dhigano oo dhexdeena wixii khilaafaad oo ku jiro aan ka saarno, oo annagoo heshiisoo reer Hiiraana oo walaalo ah, walaalaheena reer Shabeellada Dhexe.
Marka wax socdana dib baa loo dhigay doorashooyinkii, waqtigiina waa
Haddii la rabo Hirshabeelle saxa dhisanto, yacni bil iyo saacado kuma dhismi karto. Waxa weye waxay ku habboon tahay in dib loo dhigo Oo wakti loo helo isug oo aniga iyo Jeesow oo isku aragti oo walaalo ah oo Hiiraan kasoo wada jeedno aan qorno dastuur ah, yacni hogaanka hadday caasimaddu ahaanayso Jowhar ahaanayso, aan qorno dastuur ah madaxweynuhu wuxuu ka imaanayaa mataqaanaa Hiiraan.
Xildhibaan Jeesow. Laakiin dastuur maamul oo ku dhisan ma jiro.
Markaas ama isug marka one minute aan raaciyo.
Horta marka ugu horeysa wax aan
Markaas aan noqono kelimadaas isbaano, asigaa isa sharaxi karo, qof kastoo Hiiraan kasoo jeeda is sharaxi karo.
Waa mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa profesorka waxaan leeyahay 91-da waxaan ku ceebownay oo ah Cali saxan, Ceydiidna saxan, meeshaas soo saar mar labaad.
Haye. Way.
Laba nin ayaad leedahay, ninkaana waa saxan yahay, ninkaana waa saxan yahay, waxaad rabtaa labada sacbood inaa gacmaha aad ka saarto, sax ma? Aniga waxaan leeyahay waxa waaye Hiir Shabeel waqtigeedii aa dhammaaday, waa la dhisay, shaki gelin mayno in la dhisay madaxweyne, laba madaxweyne ay isbedeleen. Muxuu ahay baarlamaan uu jiray, dastuur uu jiray. Qodobka 47aad dastuurka waxaa ku qoran qof kasta oo reer Hiir Shabeella wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, asna wax doorto. Madaxweynaha sida lagu dooranayo xataa waa qoranta, da'diisa xataa waa qoranta. Ugu yaraan intaas 40 sano iska weynaa. Ikaad reer Hiiraan 18-ka beelood ee aniga hadda inta aan ogahay tiradooda 18 beelood ayaa ka mid ah, kii hal kule iyo kii ka badan kule. 18-ka beelood beel aanan Hiiraan deganeyn ama aan Shabeellada Dhexe deganeyn ma laha. Gedigood waa degan yihiin. Waxaa la rabaa marka fiiri, haddii reer ka mid ah reerahaas ay wax qoonsan yihiin, waa inay si waadaxa ay miiska usoo saartaan. Laakiin markii in wixii laisku cambuuleeyo la yidhaha dadka dad is cunaaya, dad isneceb, dad is kala calool go'sa, dad aan isxambaarsan karin in laga dhigo. Haddaba hadda labada madaxweyne oo waktiga midka dhammaanaya hal beelay kasoo jeedaan, waana la doortay. Kuma imaanin faataxa iyo in oo guntiga lagu soo qaado oo la keeno kuma ayna imaanin. Marka Kalsooni qofku waa inuu isaga naftiisa kalsooni ku qabaa oo as
Waaya, xildhibaan. Waaya.
Saaxiib, saaxiibkay, ukaadi,
tagaa meesha saaxada uu tagaa oo as yiraahdaa waxaan iyo
Waaya, waaya, waaya.
ukaadi, ukaadi.
waxaan iyo waxaan iyo waxaan ayaa iga khaldan.
Waaya, hay.
Walaal,
Nona soo koob, waxaan siinaynaa waqtigi waa naga sii dhamaanaya, dhowr qof aan siinaynaa.
waa hagaag. Annaga waxaan rabnaa Hirshabeelle waartoo la dhiso. Waxaan rabnaa dib u heshiisiin dhab ah in la qabto oo
Waaya. Waaya.
Vacuum lama ogolo.
vac raala ahaa. Fiiri, dagaal waay Soomaali
9-kii Octoobar, 9-kii
Waaya, waaya,
vacuum.
Octoobar, 9-kii
Fiiri,
waaya,
Octoobar ay ka dhacday
fiiri,
waaya, waaya,
waqtiga.
raalaw, raalaw, raalaw.
Vacuum lama ogolo.
Waxaan heli karnaa intaan faraha ka qaadno oo dowladda dhexe la dhiso oo tartiib loo fariisto oo 3, 4, 5, 6 bilood fadhino oo annagoo heshiisa oo dastuur rasmiya samaysanay oo taariikh leh inaan adeer Hirshabeelle saxa samaysano.
waaya, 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 waaya.
Haddii de bahasha mataqaanaa ay tahay wax kale waay.
Ibrahim, waxaan rabaa dadweynaha siin doonaa, laakiin intaan doorashada la soo gaarin maxaa boggaas loo furi waayey oo Hirshabeelle hogaankeeda madaxweyne Waare waa joogay, Cosoble ka horreeyey, madaxweyne ku-xigeenka maanta musharaxa waa joogay, maxaa boggaas iyo doodaas loo furi waayey? Maxay tahay markaad waqtiga dhammaaday oo laga hadlayo doorashada la leeyahay dastuurkan waa furan yahay, qof walba waa u furan yahay?
Fiiri, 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 dagaalkaanu kama dhexeeyo reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa dagaal dowladda dhexe inay reer Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle conflict la dhex dhigo, lagu jijibiyo, wax burburana ee aakhirka noqoto.
Ma la isku tanaasula
X x
Doqonow miyaa iyo doqonow miyaa dadka reer Hirshabelle marka saas loo galayo dad
marka? Ma la isku tanaasula marka?
see waa adiga wax
aan wax fahmaynin miya?
Ma tanaasul la sameeyo, ma la tanaasul hadda dadka adiga aragtida qabo ma tanaasushaano ugu yaraan dib u shir.
Gacanteynaan ku dhacaynaa annaga iyo afkeena.
aan tanasul aan isku imaano. Waxaan kala nahay war shir dib u heshiisiin aan qabsano haddaba ka soo bilow intaan wax la dhisin, bil ha qaato hadduu u bato, ma dhibaata?
Waaya. Waaya, waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Aniga Jeesow, aniga Jeesow soo kan maaha, isku fikir maaha, walaalkay maaha, waa ninka ololeyna arrinta soo maaha, asaa ka shaqaynaya.
Waaya, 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 waaya,
Hiiraanaan wada degnaa. Dhegeyso, hal arrinaan kuu sheegaa.
waaya,
Walaalkay beesha uu ka soo jeedo meel xurmo iyo deegaan rasmi ay ku leedahay degan tahay Hiiraanaa ka jira.
waaya, waaya, waaya,
Maxaa jira Shabeellada Dhexena?
waaya, waaya,
Xormo kuma lihin,
Shabeellada meel aad
waaya,
xormo kuma lihin.
rasmi u degan tahay mana ogola.
waaya, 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 waaya,
Fiiri, walaalahiisne inuu wanaag iyo
Taas aflagaado waaye, anigu maan aflagaadoona aniga
waaya,
ma aflagaada ma arkin
waaya.
dadkaas ka soo jeeda waa jeclahay, qiimaan u hayaa,
Ibrahim Ugaadi, waa mahadsantahay xildhibaan, xildhibaan waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
xurmada lagu hayo hay
laakiin waxaan ku yidhi aniga beesha aan ka
Waaya,
ma baasha
dhashay hadday been sheeg maya, haddaad been sheegtay beesha aan ka dhashay Hiiraanna way degtaa, Shabeellada Dhexena way degtaa,
waaya, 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 waa mahadsantahay dooda. Waaya,
way degaan
waaya, waaya,
labadaba
shabeellada.
waaya, waa mahadsantahay.
labadaba qiimo iyo sharafaan ku leeyahay. Adiga waa degtaa labada meelba, waa degtaa, xurmo iyo sharafaad ku leedahay, laakiin waxaad qoonsanaysa sheeg, ha qarsan.
Waaya, waaya,
Adduunyada waxaad qarsato ku dilaa kugu xun.
Waxaan qoonsanaya colaadda aad nagu wadaan joojiya oo walaalnimada iyo baalkii aan suukeeno
Maba colaad ma kugu wadabe, see colaad kugu wadi karaa?
waaya, waa mahadsan tahay. Waa gabagabadii joognaa.
maadaan abaabulin organisationada.
Waa mahadsantahay xildhibaan Jeesow iyo Ibrahim, waa mahadsantiin.
Organisationada kuwe waay?
Way, waaya, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa dooda yaanan meel kale nala aadin.
Aniga organisation ma abaabulin.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa dooda dhinac kale inay nala aadin. Waa idiin mahad celinayaa, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhowr qof haddii aan heli karna inaan siino, inkastoo waqtiga naga dhacay.
Yes, please, okay.
Daawadaha ama dhegeystaha ku jira, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, codka kor u qaad, magacaaga, halkaa nagala soo xiriirayso.
Waa Xuseen Cali Maxamed, jooga Xamar, degmada Warta Nabadda.
Xuseen, soo dhawow. Bal adoo soo koobay, waqtigaan haya, su'aal haddaad qabtaa ama aragtidaada.
Horta waa dhegeysanayey dadka fadhiya madasha, labada xildhibaan, muxuu ahaa, Jeesow iyo Xabeeb, doodooda waa dhegeysanayey, si fiican baan u dhegeysanayey. Sidoo kale waxaan dhegeysanayey Professor Xasan. Waxaa horta noo muuqdo ragga meesha fadhiyo oo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ama xildhibaanada, doodoodu inta badan waxay ku salaysan tahay dood qabaa'ilisan ee kuma salaysna dood muxuu ahaa deegaan iyo dood dad shacabka ay matalayaan mid u danaynayso. Waxaan dhihi lahaa horta dadka Soomaaliyeed caam ahaan, ayagoon laga fiirinayn hadda Hiiraan ama Hirshabelle, aan laga fiirinaynin systemka dalka waxa ku ciyaaray waxa weeye siyaasiyiinta dalka ku matasho, muxuu ahaa, ama heer federaal ha ahaado ama heer maamul.
Way Xuseen, marka si toos haddaad u gasho aragtidaada maxay tahay? Waxaa Hirshabelle hadda ka soconaya, xal ma u aragtaa doorashada in waktigeeda lagu dhamay, inkastoo waktigii dhamaaday, in hadda la qabto, mase su'aal baad ka qabtaa adigu?
Walaal, magacaagu Cabdishakuur. Cabdishakuur walaal, waxaa weeye dood baan ka qabaa. Dood baan ka qaba waxaa weeye wax walba oo dalka iyo systemka Soomaaliya lagu hagaajinayo waa in loo maraa heer dastuuri ah oo sharci ah. Ma ahan wax la yidhahdo gentleman agreement. Waxa dalka qarribay waxa weeye waa gentle agreement.
Waa mahadsanta Xuseen, waa mahadsanta
Waxa kaloo raba waxa kaloo rabaa Waxa kaloo rabaa inaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa daawadaha iyo dhegeystaha kale ku jira inaas halow halow. Waa tahay, waktigiina waa naga sii idlaanaya. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa qofkiiba inaan siiyo 30 second wax ka yar. Hirshabeelle dhabahay maanta u dhaqaaqayso oo ah doorashada in waktigeeda, inkastoo hadda waqtiga dhamaaday, intay yar ee hartay lagu dhamaystiro oo maamul lagu soo doorto, xal ma u yahay, mase waxay tahay in dib loo noqdo oo dib u heshiisiin la sameeyo? Waxaan rabaa inaan ka bilaabo Ibrahim.
Annaga waxaan soo jeedinaynaa Hirshabeelle dadka ay ka dhexayso waa dad walaala ah labada dhinacba. Waxaan u baahannahay Hirshabeelle wada fariisata oo dib u heshiisiin walaaltinimo samaysata oo nidaam iyo dastuur waara qorata oo halkaas uu ku dhaco mataqaanaa heshiis iyo dowlad wanaag, good governance.
Way way way, waa mahadsan tahay.
Taasaan ka sugaynaa. Haddii ay dhici wayso oo sidaan mataqaanaa dardaryada laysku dhiso, waxay noqonaysaa Hirshabeelle fadhiid noqota ama burburta, labadaas unbay mid u kordhexaysaa.
Waaya, Doctor Imaam, adoo bal iisoo koobaya, Hirshabeelle maanta ma waxay u baahan tahay, waa la taagan yahay, waktigii waa taagan yahay, doorashadii federaalka nagu soo wajahan, tii waktigeedu waa dhamaaday oo hadda waktigii wakti dheeri ah ayaa lagu shaqeynaya.
Ahlan wasahlan.
Ma in doorashada hadda siday u socota lagu dhamaystiraa, mase waxay u baahan tahay in dib u heshiisiin la sameeyo oo dib loo dhigo?
Siyaasaddu waxay qabtaa marka maamul dowladeed la sameynayo, maamul dowladeed waxaa loo sameeyaa waxa la ogyahay inuu ajiif gareeyo ama waxa la ogyahay in lagu xaqiijiyo, oo ah in maamulkaas uu ilaaliyo dadka loo sameeyey nafsadooda iyo maalkooda iyo sharaftooda. Sida hadda socota, haddii maamul lagu dhiso, maamulkaas lagu dhiso oo hadda saan lagu dhiso, maamulkaasi ma noqon doono maamul ilaaliya dadka deegaankaas degan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda. Saa darteed macno weliya male.
Way, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin hal arrin, laakiin inta la sameeyo kuraas xildhibaan lagu noqdo iyo musharax madaxweyne waa lagu samaysan karaa, laakiin dadka dalkaa ficma.
Way,
Waa mahadsan tahay. Aniga waxay ila tahay wax mandate haysta ayaa dad dib u heshiisiin u sameeya.
xildhibaan Daahir.
Hadda ay dowladda federaalka iyadoo aanan faragelin iyo midna aan sameyneyna walaalkay is eedeeyo hooya. Waxaa la rabaa Hirshabeelle mandate haysata oo haddii ay jirto conference ama muxuu ahay isxambaarsa la'aan iyo is-ogolaansho la'aan hadday jirto dib u heshiisiin u samayn karo inay timaado.
Way.
Marka 48 saacadood ayaa loo qabtay shalay inay xildhibaanada kusoo xulaan odayaasha dhaqanka guddigii oo madaxweyne Waare uu sameeyey. Marka inta badan hadda ja waa la xereeyey xildhibaanadii sida aan ka warhayo. 31-ka bishan Octoobar oo sagaal wax ka yar 8 beri ay ka dhiman tahay waxaa la rabaa baarlamaankaas in la dhaariyo. Marka qof kasta ha ku kalsoonaado dadka uu galaayo iyo dadka uu noqonayo iyo dib u heshiisiin inay ka dambeyn doonto.
Way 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 way, waa
Hal daqiiqa siini kara markaas.
Aniga one minute, one minute,
dhamaatay, waa mahadsan tahay,
Masaas hal daqiiqa siin bis.
Haddaad tusaaleen
one minute.
waa mahadsan tahay, waa
waa laysiina.
Waxaan rabaa
mahadsan tahay. Waxaan rabaa waqtigaa naga dhamaaday oo waa ku siinaa laakiin
nuxurka dhabta ah in la taabtaa loo baahan yahay. Hiiraan dhulkina waa fidsan yahay, dadkina lama buufina, waa nool yihiinoo waa joogaan. Macnaa mu'aamaraad loo sameeyo gaarane ma laguma najixi doono.
Way,
Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado.
haye,
Ahlan wasahlan.
Hiiraan dadka degan iyo dadka Shabeellada degan, Shabeellada Dhexe degan waa dad walaala ah oo wada dhashay oo ilmi iyo abtooda ah.
Way.
Wax conference oo ka dhexeeya malaha. Dadka siyaasiyiinta ah ee hamigooda uu ka soo noqday in meesha ay wax ka helayn iyo ummadda isku iftiin.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad ay umahadsan yihiin martida maanta. Waan u mahad celinayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo mudane ka tirsan Golaha Shacabka oo deegaanada Hirshabelle kasoo jeeda, iyo sidoo kale xildhibaan hore iyo wasiir hore, siyaasi Ibrahim Xabeeb Nuur oo kana mid ah murashaxiinta isu taagay Hirshabelle, iyo sidoo kale Doctor Xasan Cali Nuur, Doctor Imam oo kamid ah, Xasan Sheekh Cali Nuur, Doctor Professor Imam oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee falanqeeya siyaasadda oo toddobaadka martida noogu ahaa. Waxaan u mahad celinaya dhegeystayaashii, daawadayaasha aan waqti ugu helin inay nagala qayb galaan barnaamijka ay doonayeen inay nagala qayb galaan, kuwa fursadda u helay. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya bahda farsamada. Waa anigo Cabdishakuur Ali Axmed oo idin leh sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.